Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta aan ka hadlaya waxa weeyaan laba qodob ama caawa. Qodob waxa weeyaan arrintii uu ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oon isdul taago. Qodobka labaadna waxa weeyaan wafdi mashaakil wada oo Fiqi ka soo dira Xamar oo xagga dhulka soo maray oo Awbarre yimi oo mashaakil qorshaysan doonaya inuu ka bilaabo ama ka wada Boorama. Labadaa qodob baan doonaya inaan isdul taago. Aan bilaabaya. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali maanta wuu hadlay, waan dhegaystay hadalkiisii. Hadalkiisii inaan isdul taago oo aan qodob qodob isdul taagaa baan doonaya. Aadan maanta wuxuu yihi reer Sheekh Isxaaq maanta isu jawaabiddan ay isu jawaabayaan isagoo mushkilad ka dhigaya, ha shiraanoo, ha iscafiyaanoo, ha ducaystaanoo, ha midoobaan buu yidhi. Runtii anigu update baan ahay oo tallaabo tallaabo labada habeenkii wada faqa waan ogahay, anigoo wax badan og iyo xulufada iyo cidda iswada socota iyo mar walba kaartooyinkala soo xidhaya anigoo og, haddana inaan dulkaxaadiyo oo wixii markaa laga hadlay inuu ka jawaabo ama wax ka idhaahdo ayaan doonaya oo iminka aan dulkaxaadiyo. Reer Sheekh Isxaaq wax ka dhexeeya oo dhibaata oo reeraha ka dhexeeya ma jiraane, siyaasigaa kursiga doonaya ayuunbaa kala caqli badan oo isdhaama oo nina reerkoodii ka soo kacay uu odhanaya oo uu dagaal gelinaya, nina uu leeyahay waarbalukaadiya. Waa intaasu. Sheekh Isxaaq wax ka dhexeeya oo col ah oo mashaakil ka dhexeeya ma jiro. Maantana reer Sheekh Isxaaq qoryeysu haysta ama dowladdooda qorye u haysta ma jirto, ma aragno. Shalay laakiin dowladdii hore la doortay 17kii ilaa iyadoon la dhaarin iyo ilaa intii ay dhammaanaysay wakhtigeedu dagaal baa socday oo dhinaca qura ka socday. Aadana dhulka wuu jooga, madax buu ka ahaa. Waxaa intaa uu arki waayey dagaalkaa socday uu odhan waayey Sheekh Isxaaq ow shira iyo waar aan isu nimaadno iyo war waxaanay nama dhaqayaan, anigu maan garan. Waxaa maanta qaaraan qori haysan oo dalkooda jecel oo calankii Somaliland sita oo dhammaamula walaalayaal leh uu u leeyahay maxaa u hadlaysaan iyo maxaa u jawaabaysaan ee intaa uu uga dhigaya mushkilad, iyana maan garan. Cabdiraxmaan iyo Muusaa tartamay, aan ku xasuusiya adiga iyo dadka Aadanow, waa la kala helay. Cabdiraxmaan oo joogo xay ah ayaa reerkooda Muuse u yeedhay halkaa ambasador gurigiisa Khadar. Been ma sheegayo, waa la maqlaya, public baan ka hadlaya. Ninkii tartamay halkaa inta layska dhigay baa Muuse loo yeedho, reerka u yeedhay. Markaasi waxay doonaan ku yidhahdeen, inay ku yidhahdeen madaxweyne kuma ictiraafsanin, tuug baa tahay, kulama shaqeynayno, waan kula dagaalamayna, noo diyaar garow. Dariiqii waa laga leexday, xisbinimadii waa laga leexday. Ninkii tartamayey waxaa laga dhigay waxaan waxba ahayn. Reer iyo nin baa tartamay, reer iyo nin inay tartameenna dee waxa caddaynaysaa kulankaa lala yeeshay. Dagaalkii maalintaa loo yeedhay lagu bilaabay uu ku dhammaystay. Qoryaa la qaatay, cadowgii baa la raacay, ciidamadoo ka soo baxa, xaggaa kaga soo dhufta, annana xaggaan ku dhufanayna. Wixii dhacay nina looga sheekayn maayo. Aadanow, dhulka waad joogto, maalintaasi taladan maanta aad bixinaysaa kuu eekayd inaad bixiso. Haddana dastuurkii iyo shuruucdii aanu dhiganay baa la jebiyo. Qola jiri annagaa reer hebelah oo Habar Jecla ah oo guddidii Habar Jeclaahoo doorashadii isa saarkaasaanu idinku dhammayno.
Waa tii maalintii hore nimanka ganacsatadii ay sheegeen unbaa meel la dhigtay ee guurtuu soo celisay. Sharci yaqaan baa tahay, shuruucda waa taqaanaa, halka dariiq laga leexiyey sharcigeenni iyo halka laga baabi'iyey waad garanaysaa. Wixii aynu dhiganay dowladda ku hayn inta la dhigay ayaa wax dhima soo dhowdhoween wada socdo isku fikri laynoo keenay. Weliba waxaa laynala eegtay maalintii ciidankeenu leecay ayaa sanduuqii meesha la dhigtay ee roobka loo dhigay qoyey lasoo qaatay. Warqaddii maalintiina Dahabshiil akhriyayey ee la diiday ayuunbaa meel la dhigto lasoo qaado. Maalintii dambena qoladan Habar Jeclo sheeganaysa guddida ah ay soo qaato, tii bay sharci inooga dhigeen. Sharci darraa la aqbalay. Ninkii maalintaas iska keen dhigay dalka inuu ka naxayo oo uu sharciga isagu uu samaystay inoo keenay ee madaxweyne xilligaa joogay aqbalaya Somalilandba ee ururadii xaqooda la duutiyey ay aqbaleen, waxay u aqbaleen yaan laistilin. Nimankii lahaa dhex baanu nahay oo guddi dalka ka naxaysaanu nahay, dee dhex bay noqoneen. Waa kuwii dagaalkii ka qayb galay doorashadii kaambeynkii. Wax lagu wada socdo dalka lagu baabinayay maahayd. Waanaad la socoto kamaad hadal, waarna dhiqi maysa sukankeena maad odhan. Haddii Isaaq cidi kale dhex gelayso, dee Isaaqa kale wuu joogay markaa, Somalilandta kalea joogtay. Somaliland iyo Isaaq kale toonama kicine, kooxdii wada socotay ba qarna buurtay noo fuuleen, qaarna yidhahdeen inaa ka soo rogeen oo sharciga baabinayna. Waa wax wada kaleera. Waxalla waxaa maanta Aadanow kamaad hadal, sharcigii kumaad adkaano maad odhan, sharcigaasaad ku kala saaraya ee meel dhexoo ligana istaagaysa maalin walba. Maanta dalku doorasho kuma jiro, iyadoona ku jirin dowladdii waxaa samaysay ee waxaa ku soo fuushay kursiga lagulama xisaabtamin. Habar Awal iyo Somalilantii kaletoona kulama xisaabtamin. Waxaad ka sheekaysay madaxweynihii wanaagsanaa ee wax walba dhulka dhigay ayaad wixii wanaagsanaa uu sameeyey sheegtay, wixii xumaa ee lagu samaynayna maad sheegin ciddii samaynaysay, waad ka gaabsatay. Dhexda dadkaad dhex dhigtay, laakiin dadkana may dhex olin. Maanta waxay reer Somaliland taagan yihiin ama Habar Awashaasi taagantii waad ka dhalatay, annana waanu la dhalanay oo waanu ognahay oo afkaartoodaa lanoo dilaya iyo la afkaar baad hayd baa lanoo dilayaa kii tegay oo inuu dee kuwan dhaamun baanu kula soconnay, anagu lacagna namuu siinin, xilna noomu magacaabin sidaada inuu, laakiin dalka kuwan u dhaamun baanu arkayn, waanu u dhaamay oo Ilaahayna waa arkaya, ummadduna maanta waa aragtaa. Waxaan ku leeyahay Habar Awashaa maanta waxay leedahay lagu haystaa waa arrin baad rayaalsidan nama dhaqaysa naga daaya. Madaxtooyadii baa laga dareeriyey, sirdoonkii baa laga dareeriyey, wasaaradii baa laga dareeriyey, waa la beegsanaya. Meel walba waxa lagu bedelayaa qaar kale ilaa shaqaale hoosaadkii. Weligeedna may dhicin. Salaadiin baad ka hadashay la samaynayo, dee Cabdallah samaynaya dowladda halkaasaa lagaga canashubayey. Xisbiga Waddani baana samaynaya taageerayaashiisii iyo guddidii Garxajis iyo guddidii Habar Jeclo iyo buurtii Gacan Libaax iyo Buur Madow oo ku canashubayay reerkuni baanu raalli ka ahayn. Cidda mashaakilka markaa wadaa dee waa dowladdii, cidda salaadiinta samaynaysa waa dowladdii, cidda reeraha shiranaysa waa dowladdii. Halkaasuu Cabdulla Sandheere waa in adeerkaa ku shirinayay Ciise Muuse dhoola yaratu imikuu kula soo shiray sheekh ninkii walba isagaale car hadal oo CID da uga yeedhaya. Ciise Muuse aanu ka bilaabay xadhigga. Haddii cid la xidhayo, sharcigu wuxuu xidhi lahaa kuwii qadiyadeenna la dagaalamay, dalka la dagaalamay oo jooga. Waxaa maanta hormuudka oo dalka inagu maamula oo inagu xukuma Jaamac Gaabuush oo qadiyaddeena la dagaalamayey oo dhab heshiisiin ka shaqaynayey oo jabadda Gacan Libaax sameeyey oo dhallinyaro qoryo sidato oo kuwii Eritrea lagu soo tababaray Hargeysa u soo diray oo inay madaxda ku laayaan doonayay. Ninkii sidaa u dhaqmay baa maanta inoogu sarreeya ina maamulaya. Buur Madowgii halkaa wuxuu shalay kaga hadlayay dembi maxkamad lagu saarayo ayay ahayd. Maalintii hore ee uu tegey Muuse Bixi Cusbaa, ee uu tegey meesha la yidhaahdo Puntland, ee uu ciidamada ka hadlay, ee uu farageliyey Rashiid Maxamed Jaambir iyo xisbiga Waddani way qayliyeen.
Ha la soo qabta Buur Madow bay lahaayeen. Waan idin xasuusinaya, waa kan.
Waxaan haddaba isdul taagaya oon uga jeedaa inaan hadalladiisa soo qaata aan uga dan leeyahay waxa weeyaan cadaalad darro fara badan oo jirta oo waddanka gudihiisa ka socota, oo dadkii ay u muuqdaan qaar iyagu waxay doonaan ku hadli karaa, goobtay doonaanna tegi karaa, waxay doonaanna ka jeedin karaa, siday doonaanna u dhaqmi karaa, siday doonaanna u dhigi karaa, iyo dad haddii intaa iminka uu maray ay maraan xabsi iyo xadhig ku mutaysan karaa. Labadabana waynuu soo joognay. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Naciime Abwaan Qorane waxay tagtay Muqdisho, waxay ka hadashay xaflad, miidiyahana waa laga wada arkayay. Iyadu ra'yigeedii iyo kaskeeda ayay dee ku hadashay. Waxay tidhi Soomaali ayaa la kala qoqobayaa. Halkanna dee Boqor Buurmadow wuu ku caddeeyo, wuxuu yidhi lama aqbali karo, lama aqbali karo in la kala qoqobo.
Wuu soo galay dalka, xadhig buu ku galay arrintaa. Maalintaa wuxuu ku hadlay Buur Madoobe Muuna Bixi ku xidhay ee sharciga ku qabtay. Maanta wuxuu ku hadlay baa ka weyn markuu tegay Puntland. Dalkaba Soomaaliya ka dhigay, shuruucdii dalku jabiyey, haddana sharci ma qabano. Waa kaa weli ay Jaamac Gaawish wada socdaan iyo dowladdii oo madaxtooyada joogay isagoo arriminayaba. War ma cadaalad ba? Dowladnimadu waa shuruucda iyo xabagta isu keenaysa, waa sharciga. Halkaa marka la dhiga sharcigii ee ninkii hadlayay war naga daayana uu qabtay lasoo xidho, kii qaranka marka duminaya ka hor imanayay sharciga jabiyeyna uu madax yahay, ma cadaalad ba? Adaan kuu daynaya su-aasha oo sharciga noogu sarreeya. Waxaan ku leeyahay Habar Awal waa la beegsaday. Habar Awal iyo Somalilaanta kale midna qoriya ma sitay. Waxay leeyihiin difaaca dalkooda oo u diyaar. Somalilandna calankeedii bay sitaan, calan kala may qaadan, cadowna umay gelin. Somaliland maanta in jihada lay u socotay laynoo wado oo cadowgeeda la iska laga difaaco dalka ayay reer Somaliland iyo Habar Walba diyaar u yihiin, iyo intii dowladdii hore la fakarka ahaydba diyaar baanu u nahay. Ciddaanu la-nahay ina maamulkii aanu ka la-an iyo cadaaladii iyo waa dowladda maanta taagan oo u beegsanaysa dadka, waa Heego iyo waa Habar Awal. Heegadaasaanu ka midnay way u yaqaanaan, waanu la jecelnay inay guulaystaan, inay guuldareystaan ma jeclin, inaan lugta la qabtana ma jeclin, laakiin cid lugta ayaga is haya. Aadanu waxaan ku leeyahay inaadeer hadalkaagu sax buu ahayn, xaal dadka ka sii, fartana ku fiiq halka dhibtu taallo. Halka dhibtu taallaanu kuu sheegayna waa dowladda maanta joogta, iyadoo doorasho ku jirin dagaalka ku jirta ee beegsanaysa cid gaara. Kuwii yidhi ka daayana, war naga daayana ma qabatay yidhina laleeyahay soo xidha iyo wax kale wadaa. Maalintii dhaweytay markii arrintii salaadinta la sameynaya shaqayn weydey ayaa haddana lasoo la yidhi Muuse iyo waxa wada hadlaya oo raaligelin bixiye Xasan. Waa kaarto kale. Kaartadii maantana waxay gashay reer Sheekh Isxaaqow shira. Waa reer Sheekh Isxaaq, dhib ma dhex taalo, dhibta dowladdaasay nagu haysa. Cabdiraxmaan halkaasuu soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay intuu aayad Qur'aan inoo akhriyay buu qabyaalad nooga sheekeynaya in adeerkii maanta dalka inagu maamulo qabyaaladii wada. Wiig kii joogay ee Xamar ka yime mushaharkii soo qaatay ayaa dawan loo dhiibay iyo maxay jiradii dalka ee qaranka. Wiig buu joogay ani Muuse Cabdullah. Waxaasaa dalkii ka socda, qabyaaladaas dalka ka socota qaawan. Ciidamadii sirdoonka waa la wada qaadan, waxaa loo diray intii isku reerka ahayd ee sheegayeen ka hadlayay, waxaa loo diray maxay dahay tababar militarigaana la geenaya. Waxaana lagu bedelayaa qaar kale oo sida kuwan loo keenay oo kala loo keenayo oo lagu kalsoon yahay. Dalkii jiha kalaa loo wada. War waxaa ka hadalo halka ciladu taallo farta ku fiiq, halkan ciladama taalle. Reer Sheekh Isxaaqna wax ka dhexeeyaa ma jiree, hoggaankii dalka hogaaminayay baa dariiqii ka leexsan ee isaga farta ugu fiiq oo dib isugu noqda isagu idinkaa isku dhowe. Halkaa qodobka ah ayaan kaga baxay. Qodobka kale ee sheegaya waxa weeyaan wafdi ka socda Fiqi soo diray oo Boorama u dhashay oo gabadh xildhibaano oo la yidhaahdo Caasha oo Abgaal qabo iyo wafdi ay wadataa baa yimi Jigjiga. Awbarray tegeen, lacag baa la wadaa, qorshe iyo balaan baa u yaalla Jabuuti iyo Xamar waddo Boorama sidii Laascaanood oo kalaana u qorshaysan. Dowladdeena dhegelina waxay ku jeedaa dadkeedii daacadda u ahaa in dhibaatada ku wadin ayay xooggeedii iyo wakhtigeedii geliso. Waa diga arkaa Waxaanu leenahay war dhib baa ka soo socda halkaa, balaan baa laydiin degay, qorshaa laydiin degay, dagaal oo galbeed iyo bari baa laydinka furaya. U diyaar garooba, dadkiinana ka daaya ilhaanada iyo dhibaatada. Calanka site ee daacadda idin ah ee difaaca dalka diyaarka waa. Bahalkii Firdhiya wuu tegay oo wuxuu la kulmay Odowaa, wuxuu la kulmay safaaraddii indhayarta, wuxuu la kulmay tii Qadar. Halkaa dagaal baa laga soo wadaa bariga, galbeedkana mid baa laga soo qorsheeyey. Idinna waxaa ku meereysanaysaan nin Habara wala hadlo oo yidhi naga daaya sidaa ayaa caqligiina ku meereysanaya. Waar ummadda mideeya oo dalka difaaciisa diyaar baanu idinla inaan la difaacnee ka shaqeeyo, waxaanaa ku joog jirtaan ka baxa. Jaamac Gaawishna waddankaa laga qabto iyo kuwa la midka ah.